Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta casharkiina isleeyahnaa real projectigii, casharkeena real projectiga ama designka casharkeena u gelin waxaa ugu horeeya logo. Logo sababta ugu horeysiina qof walba waa garanaya aan fahmaya filaya. Designada kale waxay u baahan yihiin haddii ID card iyo business card iyo la sameynayo board iyo waxay u baahan yihiin logo la isticmaalo. Marka logo saasaan ugu horeysiiyey, logodaas baan qaatay. Insha Allahu tacaala waana u gudagelinaa sida loo sameeyo. Siraad Graphic Design baa la yidhahdaa logodaas. Labada kalarna way wadataa. Marka logodan practice garee oo daawo. Markaad daawatid kadib adigu mid gaara samayso sida designadaada aad ugu samaysatid, ama hadhow markaad Photoshopta aad ku difaacanaysid, marka Photoshopta lagugu diro design, lagugu diro exerciseka, ama markaad Photoshopta dhameysid design baa lagugu diraya, designkaasaad loogu isticmaashin. Hadda mid cusub adigu aad leedahay iska samayso oo magacaaga ah oo qaabkaa iska fudud ah. Haddaba ogow, Photoshop laguma talagelin in logo lagu samaysto, laakiinse waan ku khasbaynaa meesha logo loogu talagalay logo si fiican sida loogu sameeyo, weliba iyadoo laba iyo saddex ah baa isla arkaynaa Adobe Illustrator, laakiinse Photoshop tan ku meel gaadh oo kusii samayso. Marka insha Allahu tacaala waa isla arkayna, waana u gudagalaynaa. Labada colorna waan siiyey. Adigoo colors isqaadanaya waa inaad siisaa. Haddii kuwan aad qaadatidna waa yeelkeed oo ku practice gare, colorkaasna qaada darabtid, laakiinse waa inaad laba color qurux badan oo adiga ku gaara waa inaad samaysataa. Logoda waa inay unique noqotaa. Unique maxaan ka wadaa? Hadda logoda farta igu samaysan, logoda horta sideed maxay ka kooban tahay? Logoda waxay ka kooban tahay qeybo badan. Maxaan ka wadaa logoda maxay qeybo badan ka kooban tahay? Logoda waxaa loo qaybiyaa dhowr qeybood baa loo qaybiyaa, shan qeybood baan filaya hadda waxaa kama xasuusto, waa sii raadin kartaan. Maxay tahay haddaba? Waa logo ka kooban magac keliya, magac keliya. Shirkadda Google waa aragtay baan filaya, Google unbaa qoran, soo maaha? Ga iyo laba o iyo ga iyo l iyo e waa Google, waa magac unbaa ku qoran. Haye, logo waxaa jirta magac iyo wada socdo baalkeeda, magac iyo xaraf wada socdo, magac iyo icon wada socdo. Icon maxaan ka wadaa? Icon waa qaybtaas waxaan ka wadaa. Icon waxaa loo yaqaanaa qaybtan. Qaybtan baa laga dhigi karaa icon marba nooc ah, marka mar xaraf, mar ereyo ka turjumaya logoda, mar wax yaroo kaloo gaara. Facebook oo kale waa aragteen, muxuu leeyahay? F iyo wuxuu leeyahay waa F wey. F ta waxay taagan tahay Facebook. Innaga hadda maxaa kan ugu qoran? S iyo D aan ka wadno Siraad Design. Marka Siraad Graphic Design baan ka dhigay, soo maadan garan. Marka logoda marna waa magac gaara, magac keliya, mar waa magac iyo icon waa socda, maye mar keliya, mar waa icon baa loo isticmaalaa. Inta badan shirkadda Apple baa isticmaasha icon, iyadoo Apple iyo icon oo wada wata, laakiinse haddana inta badan qalabkeeda iyo devicekeeda waxaa ku yaala Apple calaamada tufaaxa oo keliya ku taala, magaca lama raaciyo. Marka logoda dhowr qaybood baa loo qaybiya, insha Allahu tacaala isla arkayna. Haddeerna casharka u gudagalina hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayo, dukumenti cusub baan soo furanaya, Control N baan taabanaya. Markaan Control N taabto, waxaan iska odhanayaa card baad dooranaysaa. Anigu jiif jiif mid baan dooranayaa, kadibna waxaan kasii dooranayaa jiif jiif. Create baan yidhi, Control zero baan taabanaya, waan soo balaarinayaa. Waaya, xagaan ka bilaabaya? Waayahay, T baan dooranaya, xarafka T halkaasaan ku dhufanayaa. S iyo D baan dooranaya oo far waaweyna, caps lock ah, macnaha capital letter ah. Markaa saa tahay waan sii dooranayaa, waxaan ka dhiganayaa kaa fartaan soo furanayaa, fartaasaa dooranaysaa, ethnocentric farta la yidhahdo, click baa ku siinaysaa. Waaye, move tool baan dooranaya. Marka saa tahay Control T baan taabanaya oo ah saan transform ugu sameeyo, usoo weyneeyo. Halka hoosaan tegaya, altan la qabanaya, waan soo weynaysiinaya. Marka intaan keeno dhexdaan keensanaya, dhexda move toolka anoo wataa. Haddii aad dhexda move toolka aadan ku keeni karin, halkaasaa tegaysaa. Meelahan hadda waa iga xidhan yihiin. Maxaa iga xidhay? Saddexda dhibcood baan soo dooranayaa, selection meesha ku qoratay, casharkaan soo baranay canvas. Waayo, hadda dhexdaan dhigaya, waa kan center, center, waa ila aragtaan. Kor yar baan taagayaa. Waayo, intaa marka tahay maxaan sameynaya duba? Waxaan sii sameynayaa layerskayga baan tegayaa, right click baan dhahayaa. Intaan right click odhan, horta farta colorkan bedelo. Anigu waan soo copy garaystay, agaasaan ku paste dhahayaa, waa kan. Control V waan soo qaatay anigu, halkaasaan dhigtay. Colorskaan soo qaatay, wax weyn maaha, halkaasaa samaysan kartaa. Labada rectangle-na waxaan usoo qaatay inaan color ka doorto anoo isticmaalaya eyedrop toolkan oo isticmaalaya. Waa isla soo baran casharkaas. Waayahay.
Xarafka T baan imaanayaa, mid baan dooranayaa labadii xaraf. Waxaan ka tegayaa colorskii aan bedelayaa. Halkaasaan click siinayaa colorskii. Markaan doorto, halkan qaybtan baan ka siinayaa meesha toolka, halkaa color ku yaalo. Eyedrop toolka waa ila socda. Waxaan dul tegayaa markaa kaa rabay baan dul tegayaa, waan ku dhufanayaa. Waa isiiya haddaba kaa 12 7C26. Halkaan waa isoo baxay 12 726. Okay baan siinaya. Waxaan u imaanayaa kii kale, isagiga gaar baan dooranayaa. Waxaan tegayaa colorskii, meeshaasaan tegayaa. Eyedrop toolki waa ila socdaa. Waxaan ku dhufanayaa kaasaan ku dhufanaya orangega 0603 waa ii dooray isagiina. Okay baan dhahayaa. Maxaa ii soo baxay dee? Labadii color aan doonayay. Waayahay, right click aan idhaahdo meesha layerska, right click baan dhahayaa. SD meeshay u qoran tahay xuruufteydii waxaan ka dhigayaa rasterize type baan dhigayaa. Maxaan ula jeedaa uga dhigayaa? Inaan kala jaraan doonaya labada xaraf. Waayahay, maxaa sameynaya haddaba? Waxaan sameynayaa marquee tool baan isticmaalayaa. Waa soo baranay casharka marquee tool wuxuu yahay. Waxaan kugu leeyahay weeyaan basic haddaad soo fahantid, advance waa fahmaysaa. Marquee tool baan isticmaalaya weliba markuu yahay rectangle markuu yahay. Click baan siinayaa, kanaan gaar u dooranaya. Markuu saa ii yahay, waan la ekeysiinayaa weliba. Markuu saa ii yahay, maxaan sameynaya? Waan jarayaa. Waxaan ku jarayaa Control X baan taabanaya. Waa go'ay. Dib baan usoo celinaya, isla meeshiisiyaa soo dhigaya. Control Shift xarafka V, V da hoos ujeeda, Control Shift V, meesha waa lay keenay. Layerska maxaa igu soo biiray? Layer one baa igu soo biiray, waa kan aan jaray. Ka kale u imaanaya, isna D-dan u imaanaya. Marka D-da maxaa sameynaya? Control X. Way iga diiday. Sabab maxaa yeelay ima dooran, layer one baa ii dooran, D kay ku jirtay ima doorna. Waayo, waan dooranaya. Iska ilaali halkaana. Control X, Control Shift V. Maxaa igu soo biiray hadda? D waxay noqotay D keliya, halkana waxay noqotay S keliya. Waa intaan ka rabay. Waayahay, waa isdhex gelinaya haddaba. D-daan soo kaxeynaya, S-taan dhex gelinaya. S-ta colorkeeda waa inaan yaraa, si aan waa inaan yareeya. Maxaan u yareynayaa? Si aan u arko, haa, si aan u arko inaan dhex gelin kara. Wax kale u yaraa ma hadhow waa weynaysiisanaya waxba maaha. Markaasaa tahay, aan soo dhaweysto. Markaasaa tahay, maxaan sameynayaa? Waxaan dul tegayaa layer one oo e ah, S e ah, xarafka S e ah. Maxaan sameynayaa? Kanaan imaanaya. Kan muxuu yahay? Waa quick selection tool. Waan ku dhufanayaa, click baan ku siinayaa inuu ii doorsamo rabaa. Quick selection toolna waa soo saarna. Click baan ku siinaya. Hadda maxaa ii doorsamay? S T keliya doorsantay. Marka saa tahay, waxaan kasii taba tegayaa meesha ku qoran tahay select, halka ay ku qoran tahay select oo ah qaybtaa sare menuska. Waxaan kasii tegayaa meesha ku qoran tahay modify. Waxaan kasii tegayaa meesha ku qoran tahay expand. 25 baa ka dhiganaysa adigu, 25 baa ka dhiganaysa halka. 25 baa dhahaysaa. Okay waa siinaysaa. Saasuu ii noqday. Waayahay, waxaan ku noqonayaa, waan jarayaa. Waxaan ku noqonayaa kaygii hore oo D-da ahaa, S D kii hore oo D-da ahaa. Marka saa u doorto layerska, waxaan taabanayaa calaamadda delete keyboardka. Delete baan taabanaya. Waa go'ay. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Markuu saa yahay, waxaan ka qaadayaa wareegan ii saaran baan ka qaadaya. Selectionkan ii dooran maxaa lagaga qaadaa? Control D baa lagaga qaadaa. Waan ka qaaday. Halkaa yar waxaa ku yaala wax yaroo kusoo harharay baa ku yaala halkaa, saa ujeedaan. Waxaa yar inaan jaraan doonaya. Sidee u jaraya? Adiga hadduu meelahan kaaga soo hadho ama meelahan kaaga soo hadho, waana jari kartaa. Waxaan isticmaalayaa marquee toolka isticmaalaya. Waaya, waan ku darogalanaya, intaa yar baan ku darogalanaya. Saa markaan ugu sawiro, delete baan taabanaya. Waa iga baxay. Kana sidee u baabi'iyaa? Mar walba selectionka waxaa u baabi'inaysaa Control D. Hadda labada xuruf isdhex galeen, si cajiiba isku galeen waliba. Waaya, saa markuu yahay, move toolkan ku dooranaya labadoodiiba. Labadooda ii dooran ba move tool ku dooranaya. Waan yareynayaa. Alt anoo hayaan la yareynayaa. Afarta gees baa ka yareynayaa. Halkaasaan dhiganaya. Control C waan taabanaya meesha igu weynaato. Haye, in yar soo weynaysii. Waaya, intaa waan sameeyey. Maxaa ku xiga? Magacii baa ku xiga. Magacii maxaa sameynaya marka? Enter baan dhahaya. T aan soo doorto mar labaad. Halka aan ku qoro magacii oo ah Siraad oo far waaweyna, Siraad. Waayahay, Aan doorto, highlight aan saaro magacii, farta aan bedelo, farta kalena waan kuga soo diraya, farta aan ku sameeyey magacana waan kusoo diraya, ta logodana waan kusoo diraya. Aristan dooranaya. Farta maxaa la yidhahdaa? Arista. Waaya, move tool baan ku dhufanayaa, Control T baan taabanayaa, farti baan weynaysiinaya noo alta haya. Waayahay, waan leekaysinaya, halkaasaan dhigayaa, waan wadayaa. Waayahay, intaasay ila ekaatay farta. Marka waa inaan bedelaa colorkeeda, waa inaan bedelaa oo waa inaan siiyaa esta colorkeeda, ila iyada s ka koobane. Waa inaan highlight saaraa, doorta. Waxaan marka saa tahay xagee ku dhufanaya? Waxaan ka dooranaya halkaa colorka meesha iya ah, halkaa sare baan click ku siinaya. Haye, maxaa eyedropper toolki baa ila socda, kanaan ka dooranaya. Waa isbedesh, maasha Allah. Okay baan siinaya. Waayahay, waxaan rabaa inaan sameeyo haddaba graphic design magacaas kan anoo dulsaa u dul taagan oo ii dooran yahay layerska Siraad yahay, waxba T ma soo dooranaya, waa waqtigaan koobaya. Altan qabanaya, altan oo haya bas saa usoo jiidaya, macnaha waa copy wey. Markaa saa usoo jiido, move, waxaan dooranayaa TD, highlight baan saaraya, waan bedelaya, maxaan ka dhigayaa? Graphic design, graphic design. Waayahay, waa inaan Arista bedelaa. Bal mid kalean ku eega, far kale Aristan bedelayaa, Arson baan ku eegayaa. Arson baan ku eegaya. Maxaa la dhahaa? Tana waa Arista, tana waa Arson, tana magac kale leedahay. Waayahay, move toolka waa inaan doortaa. Inta move toolka dooran, iyadana colorka inaan bedela. Highlight baan saaraya, colorkan tiraya, eyedrop toolka waa ila socda, kanaan ku dhufanaya. Waay, okay baan siinaya. Move toolkan dul tagayaa, layers graphic design oo ii dooran baan Control T taabanaya, saan u yareeyo, altan qabanaya, saan u leekeysiiye de ereyga Siraad baan leekeysiinaya, inay ka weynaato ma rabo. Ereyga Siraad laftigiisaan dul tagaya, haddana Control T, in yar ii weynaysii baan dhahaya oo ii leekeysii logoda, ii leekeysii. Haye, graphic designka igu soo noqo, Control T. Yahay, ha hadda ha u baahan. Halkaa maxaa samaystay? Waa kaa logoday. Maxaa igu qoran? Siraad Graphic Design. Waayo, kan aan colorkiisi dib ugu noqdo, capacitygiisa aan balaadhiyo. Wow, maasha Allah, soo ma aragtid? Waayahay, saa noo tahay logodii. Logodii waxaan rabnaa haddaba inaan save gareyno. Sidee loo save gareynaya logoda? Logoda ilaa mock upkeeda waan saaraynaa. Logoda dhowr si waa loo save gareeyaa, samaadan garan, dhowr si waa loo save gareeyaa. Logoda dhowr laba qaab baan u samaysananaa: mar ay saa tahay iyo maray magaca iyo iyadoo is ag yaalaan sidan tahay. Maray saa tahay, marka saas waxoogaa kusoo yarbixi mayso, laakiin sidana kaga qurux badan, sidayna waa inaan udaysanaa. Labadaas si baa loo samaystaa: mar halkan loo dhigo iyo marsaa loo dhigo. Waayo, waan save garanaa haddaba. Laba qaab baa loo save garanaya: mar ay tahay sawir ahaan in loo isticmaalo iyo mar documenti ahaan oo Photoshop ahaan loo save gareeyo. Colorskan iska saara haddaba. Colorskaasi haddeer waxaan ku dabaqi doonaa designkayga. Waan iska saaray. Waayahay, marka saa iskaga saaray, waan save garanaya haddaba. File baan tegayaa. Marka ugu horeysa save as baan odhanaya. Waxaan u save garanaya marka ugu horeysa documenti ahaan. Waayahay, logo PSD baa igu qoran aniga. Logo, magaca logoaad ku qoranaysaa. Waayahay, logo PSD baan odhanaya, logo PSD, save baan dhahaya. Adna magaca ku qoranaysaa, meesha rabta ku save garanaysaa. Hadda aniga way save garaysan tahay, ma bedeleysaa buu igu leeyahay. Yes baan odhanayaa. Documentiga waa furan yahay buu leeyahay. Yeelkadiis. Okay, kan maxaa iga dhacay? Soo celiya. Haa, waa kan. Waaye, aan tago file, aan tago save as baan tegayaa. Waxaan ku qorayaa logo PSD, save baan dhahaya. Ma bedeleysaa buu igu yidhi. Haa, way save garaysan tahay aniga. Markaan bedelaya, okay baan siinaya. Markaa waan save garaysay, alxamdulilah. Maxaa ii hadhay? Marka sawir ahaan oo save garay. Marka sawir ahaan oo save garanayo, ardayga isla eegno. File baa tegaysaa, export baa ku dhufanaysaa. Export markaad tagtid, Il yar baa kuu furmaysa, export as baa ka tegaysaa, export as. Marka export as ka tatid, meeshaad ku save garaysanaysid ama meesha ay tii kale ku taalay baad geysaysaa. Horta daaqadaasaa kuusoo baxaysa. Daaqadda marka kusoo baxdo, waa inay sidaa ku yihiin meelahaasi, widthkii, heightkii, transparency, PNG. Waa in halka PNG, waa inay halkaa ku dooran tahay, halkaa PNG. Maxaa la odhanayaa? Export baan odhanayaa. Meeshii ay tahay logodu baan la tegayaa. Maxaan odhanayaa? Magacaan ku qoranayaa logo PNG, ama isla magacaas u daynaysaa magacii marka hore aad PSD ku save garaysay. Save baan dhahaya. Waa ku save garaysantahay, miyaa bedelaysaa? Haa, waan bedelayaa. Waaya, intaa isla aragn. Waaya, haddaba mock up baan rabaa inaan geliya. Mock up muxuu yahay horta? Mock up muxuu yahay? Cashar saas la fahno. Mock up waxaa loo yaqaanaa waa in logodii loo ekeysiiyo reality. Logodii waynu sameynay, marka logodii waxaa rabnaa reality in loo ekeysiiyo. Oo sidee? Hadda sawir baan soo furanaya, logodan baan soo furanaya. Logodaasaa uga jeediya halkaa logo ku taala ay ku qoran tahay premium wall mock up. Saas kale ka dhiga logodeena ka soo saarayna. Marka logodeena maxaan ekeysiinaa? Logo reality o meel xafiis ah oo logodeena lagu dhejiyey. Aan isla aragno iyadana. Waxaa marka ugu horta waxaa soo furanaysaa, anuu casharada iyo farta waxaan kugu soo dirayaa RAR. RAR waa inuu kugu jiraa, la soo degtaa. Hore waan kugu soo sheegay. RARka muxuu sababayaa? Dokumentiyada in laiskugu ururiyo hal meel. 66 MB weye, 66 MB wax yar weeyaan. Haddii gaargaar loo soo diro waa dhowr GB weeye. Telegramkuna dhowr GB ma qaadayo. Marka waa RARka see loo furaa? Marka aad mock up gashanaysid, wax fudud weeye. RARka click click ku siinaysaa, double click. Waayahay, logodii mock upka tegaysaa, click click baa ku siinaysaa. Logoda waxay kugu soo furaysaa Photoshop ayay kugu soo furaysaa. Photoshop keliya ayaa loo isticmaalaa mock up in lagu sameeyo. Waa kan, saan ay tahay. Waayahay, mock upkii meesha yaalaan baadhaya. Halkan maxaa yaala? Layers fara badan oo groups laga dhigay. Waaya, marba meel baan isha saaraya logodaasi. Meesha marka kuwan meelahan isha aan saarayo, logodaasi kay ay iga qarsoonto ayay logada ku dhex jirtaa. Kan bal isha aan ka qariyo. Kan waxba kuma jiraan. Kanna ishaan ka qariyo. Waa kan, way qarsoontay. Waayo, kanaan soo furay haddaba. Haddana ishaan sii qariyay. Halkaasay ku jirtaa logodu, group onekaasay ku jirtaa logodu. Waayo, group one baan soo furnay. Aan isha kasii qariyo. Haa, halkaasay ku jirtaa logodu. Waayahay, meesha layer thumbnailka horaan usoo sheegay, layer thumbnail baa lahaa. Click click baan ku siinayaan. Saas ay soo baxday. Daaqadda kuu soo furtay, waxaa soo furanaysaa logodaadii oo ah sawir ah. Control O baad taabanaysaa. Meeshii logodaada kugu jirta tegaysaa. Logodeeda waata logo PNG. Click click baan ku siinayaa. Waa ii soo furantay. Waxaan sameynayaa, logoda marka hore waa inaan transparency ka dhiga. Transparency maxaan ka wadaa? Waa inaan backgroundka kasoo qaadaa. Hadda background cad bay logodeeda wataa, waa aragtaan filaya. Baan isla eegno. Logodeeda background cad bay wataa. Background cad ma rabo logodeeda inuu wato. Logodeeda waxaa rabaa inay transparency ahaato, sida tan oo kale, marba la qaadi karo. Backgroundkan ishaan ka qariyo. Qafiilkaasaan furayaa. Ishaan ka qarinayaa. Waka hadda rabaa markas inay saa tahay rabaa. Marka logodaada maxaa u save garanaysaa? Dhowr qaab oo kale ah: mar bilaa background tahay, maray background leedahay iyo maray documenti tahay. Maxaan usoo save garanay hadeer? Waxaan usoo save garanay mar ay tahay sawir iyo mar ay tahay documenti. Hadda mar bilaa background oo save garanayna. File baan tegayaa, waxaan kas tegayaa export, export as baan dhahayaa. Export as markaan nidhi, isla meeshuun baan ka save garanaya. Kii aan sawir ahaan ka u save garay oo kale baan u save garanaya hadeertana. Maxaan odhanayaa? Export logo PNG baa igu qoran. Haddaan logo PNG aan ku save gareeyo, dee kii hore qaadanaysaa, meesha ka saaraysaa. Waa inaan kii hore dee halkaa waa inaan raaciyaa one, waa inaan raaciyaa ama wax yar oo ay ku kala bedelan yihiin. Waa inaan save idhahdaa. Hadda waa i save garaysamay. Hadda waxaan tegayaa, marka waxaan tegayaa Waxaan soo furanayaa meesha ay iga taalay. Waxaan soo furanayaa meesha ay ku jirtay logodii mock upka ahayd. Waxaan ku dhufanayaa click click, Control O baan odhanayaa, Control O. Maxaan u yidhi? Waxaan soo furanayaa kaygii kana soo furanayaa ahaa kii ahaa magaciisi kii ahaa transparentiga bilaa backgroundka. Waa kaa haddee bilaa background buu yahay. Logoda keliyaan qaadan karaa hadeer, soo maaris? Logoda keliyaan qaadan karaa. Waan qaadayaa, waxaan geynayaa kanaan dul geynayaa. Waayo kan markaan dul keeno, Control T baan taabanaya oo ah inaan logoda ku sameeyo transform. Altaan oo haya in yar yara weynaysiinayaa, waan soo yara durkinayaa. Bas, kii horaan iska qarinaya. Ishaa waa inaan qariyaa ama waa inaan intaan doorto delete dhahaa, aan delete. Haye, marka saa ay tahay maxaan sameynayaa? Control S baan taabanaya oo ah ii save gare. Waa ii save garanaya. Halka hoose ku aragtaa saving 100%. Waayo, logo mock up aan ku noqdo. Halka maxaa soo baxay? Logo. Hadda logodeen maxay u muuqataa? Logodeen maxay u muuqataa? Logo caadi oo gidaarka lagu dhejiyey, soo ma aragtid? Cajiib weeye. Marka waxaan odhanayaa iyadana file baan tegayaa, waxaan kasii tegayaa meeshay ku qoran tahay export, iyadana oo ah inaan iyadana PNG ka dhigto. Iyada documenti ahaan uma save garaysaysa. Maxaa yeelay dee inagu ma lihin, shaqadeena maaha. Inagu waxaan ka rabnay un mock upka, mock upkiina waan saaranay. Waka export baan odhanayaa. Magaceeda haddaad doonto udaa, magaca haddaad doonto ka bedelo, xataa logo mock up, save aan dhahayaa. Marka waa ii soo diraya mock up kow iyo saddexda farood ee ah, saddexda farood ee ka kooban tahay logo oo ah iconka, Siraad iyo graphic design, farta magacyadooda. Bal hadda aan tago. Hadda meesha maxaa igu soo biiray? Waa tan logodii mock up ah, waa logodii mock upka ay soo gashay kow. Maarata se qurux badan tahay, gidaarka lagu dhejiyay, xafiis caadi la moodaya. Saasaa loo yaqaanaa mock up, waa wixii in reality loo ekeysiiyo. Maxaa ku xiga? Iyadiiyo wadata background wata, iyadii bilaa background. Kani waa bilaa background oo marba meesha u qaadid shayga. Haddaad meel cad geysid, waa backgroundka cadaab noqonaya. Haddaad meel madow geysid, background madow buu noqonaya. Marka insha Allahu tacaala casharka maantaas ku kooban yahay. Casharada dambe way yaraan doonaan. Maanta casharka waxaan ku faahfaahiyey sida mock upka loo gashto, mock upka sida loola soo degana cashar kalaan ku qaadan doono insha Allahu tacaala. Casharka maantaas ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.